Kulanti wanaagsan daawadayaal. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa ka degay saraakiil amni oo dowladda federaalka Soomaaliya ee dirtay. Waa kuwii ugu tababarka iyo tayada wanaagsanaa. Xog arrintaasi ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Allah awoodda loo idmo. Adigana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo kusoo biir boggayna si aad u heshid wararka Soomaaliya. Taliyihii ciidanka Danab ee Jubbaland oo ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan taliska xoogga dalka Soomaaliya, ay magacaabeen iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta ka degay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Garoon ay maamulaan ciidanka Danab oo ku yaalla magaaladaas ayuu si gaar uga degay. Cariif Hire Salaad markii la magacaabay wuxuu ku sugnaa Balidugle ee gobolka Shabeellada Hoose, waxauna taliyo u ahaa ciidan Danab ka tirsan oo halkaasi ku sugan. Waxuu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu tababarka iyo tayada wanaagsan ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab ee kumaandooska dalka Soomaaliya. Dhowr jeer ayuu xilal kala duwan ka soo qabtay gudaha Danab, waxaana lagu xasuustaa inuu ka mid yahay saraakiishii mar hogaaminaysa ciidamada Danab ee howlgallada ka soo fuliyey gudaha kooxda Al-Shabaab sida Bu'aale iyo Jilib meelo ka mid a. Sidoo kale waxa uu fuliyey howlgallo gaara oo ciidamada Maraykanka ka qayb qaateen oo beegsi ama taargad ahaa oo lagu qaaday dagaalamayaal iyo hogaamiyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxa uu bedelay Carab Dheeg Axmed oo ahaa taliyihii ciidanka Danab ee Jubbaland, kaasi oo ku milmay arrimaha siyaasadda ee u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sarkaalkan markii la magacaabayay dad badan waxay aaminsanaayeen inuusan tegi karin Jubbaland, maadaama ay gacanta ku hayaan garoomada diyaaradaha ee deegaanadaasi, gaar ahaan Kismaayo, xoogga dalka Soomaaliyana aysan adeegsan karin. Laakiin waxaa dhacday in diyaarad gaara ay saaka aroortii hore ka qaaday Balidogle, diyaaradahaas oo ka mid a kuwa Maraykanka, waxayna ka dejisay garoon ay ciidamada Danab ku leeyihiin isla magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, si gaara xarun ciidan oo ku taalla magaaladaasi. Waxa uu isla maanta la wareegi doonaa hoggaanka ciidanka Danab ee Jubbaland, waxuuna ka mid noqon doonaa saraakiisha ugu tababarka iyo tayada wanaagsan ee Jubbaland ka shaqeynaya, isla markaana laga maamulo gudaha magaalada Muqdisho. Ninkan kuma cusba inuu ka howlgalo deegaanada Jubbaland, oo hore wuxuu usoo noqday ammaanduulaha ciidanka Danab ee Jubbaland ku sugan, waxuuna ka hooseeyey taliyaha hadda la magacaabay ama taliyii kale oo ka horreeyey. Isla ciidankan hadda loo dhiibay ayuu ammaanduule u ahaan jiray. Sidoo kalena waxa uu halkaasi ku tegay dalab ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo magacaabis ay samaysay. Taliyihii xilka laga qaaday Carab Dheeg Axmed waxaa lagu amray inuu dedejiyo xil wareejinta, waxaana dhici karta isla maanta inay dhacdo ama maalmaha soo aadan. Kadibna halkaasi taliyaha uu shaqadiisa ka bilowdo. Waxaa hortaala laba arrin. Midda ugu muhiimsan uguna weyn waa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo sugidda amniga qaranka. Tan labaadna, sidii u maareyn lahaa xiisadda udhexeysa Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ciidamada qaranka, gaar ahaan kuwa Danab, aan looga baran inay ku milmaan arrimaha siyaasadda, waana sababtii keentay in xilkiisa uu waayo taliyihii hore. Taliyihii hore ee lagu magacaabi jiray Carab Dheeg Axmed keliya xilkiisa ma weyn doono, ee sidoo kale wuxuu mari doonaa ciqaab ciidan iyo isla xisaabtan. Sidoo kalena waxaa iyagana ciqaabtaasi mari doono isla askarta ka tirsan Danab ee kasoo muuqda kaamirada markii uu hadlayay taliyahoodii hore. Qaarkood oo lala xiriiray waxay sheegeen inuu taliyahoodu ku amray, amarna ay ahayd in halkaas ay istaagaan oo ay kaamirada ka soo muuqdaan. Laakiin waxaa jirta boqolaal kale oo ka mid a isla ciidankii uu xukumayay oo diiday inay kaamirada ka soo muuqdaan si uu u hadlo ama ay markhaati uga noqdaan hadalkiisa, cabashada uu qabana ay markhaati furaan. Waxaa jira wadiiqooyin iyo shuruuc gudaha ciidamada ah, kuwaas oo cabashada ay qabaan, darajooyinka u baahan yihiin iyo baahiyahooda in loo gudbiyo, la marsiiyo. Haddii ay heli waayaanna, waxaa ka mamnuuca askartu in ay sameeyaan tallaabooyinka hadda ee oo taliyahaas oo qaado oo kale. Sidoo kale waxaa dembi weyn gudaha ciidamada ka ah arrimaha siyaasadda inay ku milmaan. Inkastoo militariga dalka Soomaaliya, booliiska iyo nabad sugiddu si caadi ah ay ugu milmaan, haddana kuwa Maraykanka oo maamulo waa ay kasii duwanaayeen oo ayagu weligoodba qayb kama ahayn arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Axmed Madoobe ayuu saaxiib dhow la ahaa taliyahan. Isaga codsigiisa iyo soo jeedintiisa ayaana loogu magacaabay kol hore inuu hogaamiyo ciidanka Danab ee ka howlgala deegaanada Jubbaland. In muddo ayay ciidanka halkaasi ku sugnaayeen, mana jirin guulo waaweyn iyo dhaaqi ciidan oo ay sameeyeen. Ninkan cusub oo loo magacaabay waxaa rajo weyn laga qabaa inuu isbeddel ku sameeyo dagaalkii ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo hoggaanka ciidanka ee deegaankaasi. Dhammaan taliyaasha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada Jubbaland waxay ahayd ama lagu magacaabi jiray aragti iyo talo laga siiyey Axmed Madoobe, laakiin tani waa markii ugu horreysay oo la magacaabay nin uusan talo ku lahayn, aqoonin amaba uusan wargelin u haysanin markii la magacaabay. Waana markii ugu horreysay nin uusan isaga soo gudbin inta la magacaabo haddana Jubbaland oo ka howlgalo si nabadan oo ku tago. Arrintan waxaa sabab u ah khilaaf ku dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland.
Wixii wararka kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe. Isla wararka Jubbaland ayaan ku guda jirnaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, oo maanta ka hadlaya magaalada Muqdisho, ayaa Axmed Madoobe ku tilmaamay nin mayal adag oo aan rabin dowladnimada iyo wadajirka dadka iyo dalka Soomaaliya, cadowna kusoo hogaaminaya dalka Soomaaliya. Wasiir Fiqi oo dadweyne la hadlayay islamarkaana ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa sheegay Axmed Madoobe inuusan wadaad ahayn, shiikhna ahayn, islamarkaana cadowga Soomaaliya oo ah Etoobiya oo dalka kusoo hogaamiyey si dalka Soomaaliyeed deegaano ka mida loo qabsado ama loo coryaamiyo dowladnimada dalka. Ciidamada Soomaaliya ee Jubbaland ku sugan ayuu ugu baaqay in dalkooda iyo deegaankooda ay difaacaan, halka ciidamada Jubbaland ee maamulka Axmed Madoobe ka amar qaatana ugu baaqay in ay wadaniyad muujiyaan iyo dowlad jeceel oo aysan u hogaansamin amarada qaldan ee hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hadalka uu wasiir Fiqi jeediyey waxa uu qayb ka yahay hadallo ay siyaasiyiinta Soomaalida, gaar ahaan kuwa dowladda ku jira, in muddaaba ay u jeedinayeen hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, oo 25-kii bishii hore ee Novembar ee sanadkan dib isugu doortay Kismaayo, iyadoo doorashadaasna ay qaadacday dowladda federaalka Soomaaliya. Waata qayb ka mid ah khudbaddii uu maanta jeediyey wasiir Fiqi oo uga hadlayo arrimaha Jubbaland.
Intaas keliya ma ahan, halkaanuu ka holeela ninka odagaaho Jubbaland jooga, waad ogtihiin, wada jeestaa. Intaas keliya ma ahan, laga soo jeesto. Intaas keliya ma ahan, halkaanuu ka holeela ninka odagaaho Jubbaland jooga, waad ogtihiin. Haddana madaxweyne ku-xigeenkiisii hore wuxuu joogaa Etoobiya, uu maciin baday dowladdiisii uu ka cararay, golihii NCC da ee uu ku dhex jiro uu ka cararay. Etoobiya hub u doonanayaa uu dad ku afduubo, dadna ku dilo, ciidanka xoogga dalkana kula diriro. Taas dadka Soomaaliyeed runtii wax la aqbali karana maahan, wax saxana maahan inaan ka hor nimaanno oo mashruuca noocaasa ninka dowladdiisii inta ka cararay dowlad kale oo la og yahay meesha aan kala joogno, waxa naga dhexeeya, ilaa meesha aan kala gaarnay, siday dalkeenna u soo hawaysanayaan, diyaaradahoodii hub inta ku doonta ay Kismaayo uga dejinayaan ee haddana ka cararaya xuquuqdii dadku lahaayeen. Kaalay hal lays doorto, haddii aad hogaamiyenimo rabtid ha lagu doorto, oo dadii ay arrintaasi ku kaalmaynayaan xildhibaanna isugu jiraa. Runtii arrintaas arrin laga soo gudbay weeye. Waagii loo carari jiray Etoobiya ee hubka laga keeni jiray ee dadka lagu gumaadi jiray maanta lama joogo. Dadka Soomaaliyeed waa soo joogaan. Arrintaas ninkaas odagaa shiikhna wuu sheeganayaa, Allah ka soo aruuriyo. Shiikhnimo taas maaha. Allah ka soo aruuriyo inuu Etoobiya oo aan hadda ishayno uu u adeegsado garoomadeedii inta yidhaa ra-iisul wasaarihii kama soo degi karti deegaankaas u dhashay oo wuxuu ka soo qabtay la ogyahay, uu yidhaahdo laba diyaaradood oo saraakiil Etoobiyana ay wadataa garoonkii Kismaayo loo fasaxayayo ka degaysa. Allah ka soo aruuriyo sheikhaas, sheekhnimadaas waa lagu laabanayaa. Taas midaas weeye. Midda labaad, guud ahaan